Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawaada channelkeena Crypto, laakiin Axmed Busuri iyo mar kale portfolio stocka oo maalmahan aan waqti badan aan u helin, safara aan ku jiray awgood ayaanan duubin. Insha Allah tacaala caawa stocka la xiraayo ayaan ku soo gabagabeyn doonaa. Sida arkaysaanbo, portfolio si qurux badan ay u socotaa, maasha Allah. Suuqa walow uu soo yara noqday, laakiin weli waxaan aaminsanahay in dhaqaaq uu ku dhiman yahay. Sida arkaysaanba, Bitmine oo aan aniga ugu talagalay marka horeba 500 oo share inaan gaarsiiyo, oo caawa maraya 391.14 share uu noo maraya, insha Allah tacaala pricekiisa uu maraya $50.29, ayaan insha Allah tacaala waxaan gaarsiin doonaa ilaa 500. Kadibna halkaas ayaan ku xiri doonaa. Hore haddaan u socdo, insha Allah tacaala Bitmine ayaan ka bilaabeynaa. Waxaan leenahay buy, limitka waxaan ka dhigaynaa market order. Kadibna waxaan gadanaynaa caawo sagaal share si aan u xiro 400 oo share. Saas ayaanan ku iibsanaynaa, qiimahooda u gaarayo 452.53 senti. Sidaas ayaan ku iibsanay. Waxa inoogu xiga wuxuu noqon doonaa Riot Platforms, isagana si fiican baryahan aan u maalgelinay. Isagana waxaan gadan doonaa insha Allahu tacaala shan share, isagana buy ayaan leenahay. Sidaas ayaan ku iibsanay. Waxa inoogu xigo shareka saddexaad oo noqon doono Tesla, oo iyadan aan leenahay buy, limitka market order aan ka dhigaynaa, fractional share ayaan isaga ka dhigaynaa, shantii dollar ayaan gashanaynaa. Sidaas ayaanan ku iibsanay. Meesha shareka inoogu dambeeya companyga aan ka iibsan doono waa Apple, oo isagana aan leenahay limitka market order ka dhig, fractional share geli, $5 ayaan gelinaynaa. Sidaas ayaan ku iibsanay. Sidaas ayaan ku wada iibsanay afartii company oo sharearka aan ka iibsan jirnay caawa oo kale, oo stockga caawana uu saas kusoo gabagaboobay oo Friday la galay ilaa iyo maalinka Isniinta, oo mar kale aan kulmi doono ayaan arki doonaa suuqaqa iyo waxa dhaco iyo heshiisyada inay dhex maraan la rajeynayo China iyo Mareykanka, iyo interest rateka oo la jari doono, iyo aada loo rajeynayo in 25 base point oo hadda aadka ay u aaminsan yihiin, laakiin dad badan ay leeyihiin 50 dhibcoodna waa la jari karaa. Taasna ay runtii keeni karto in suuqyada dhaqaaqi ay sameeyaan. Ilaa kulan dambe oo xiise leh, ilaa maalinka Isniinta mar kale aan kulmi doono, waxaan leeyahay asbuuc wanaagsan dhammaantiin. Walaakin ambusur fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.